Madaxtooyada Somaliland ayaa markii ugu horreysay sheegtay in lagu guuldarraysan karo howlaha shidaal baadhista ee laga wado qaar ka mid a gobollada bariga Somaliland. Afhayeenka madaxtooyada Xuseen Aadan Cige Dayr oo warbaahinta la hadlay kadib markii madaxweyne Siilaanyo oo booqday deegaanada ay ka socoto sahaminta shidaalku uu dib ugu soo laabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa sheegay in aanay jirin wax shidaal ahoo weli ay ku guulaysteen baadhayaashu, hase ahaatee madaxweynuhu uu booqday. Afhayeenka oo ka warbixiyey guud ahaan ujeedka safarka uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku tegey saddexda gobol ee Saaxil, Togdheer iyo Saraar, waxa uu sheegay in xataa ay dhici karto in lagu guuldarraysto helitaanka shidaalka laga baadhayo qaar ka mid a gobollada bariga Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo safarkii 24-kii bishan oo ku beegnay maalin Jimco ah uu ugu baxay gobollada bariga dalka, gaar ahaan gobolka Saaxil, gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar, si nabadgelyo ah ayuu ku soo gabagaboobay. Madaxweynuhu wuxuu soo kormeeray oo uu indhihiisa ku soo arkay howlo badan oo qarankan u qabsoomay, qaarna ay u socdaan, oo ay ka mid yihiin howlihii batroolka. Shidaalka helitaankiisa, helitaan la'aantiisu aqoon bay u baahan tahay. Aqoontaasina waata madaxweynuhu indhihiisa ku soo arkay. Madaxweynuhu ma odhan shidaal baan helay, laakiinse xarunta shidaal baadhista qaranka ayuu tegey oo ah gobolka Saraar. Madaxweynuhu ma odhan shidaal baanu helay, laakiinse wuxuu yidhi xarunta shidaal baadhista oo laga yaabo in la helo, inaan la helin oo ay dhici kartaa. Marka iminka waa survey.
Soo laabashada madaxweynaha Somaliland oo mashaariic dhowra xadhigga ka jaray intii uu ku guda jiray booqashadiisa 4ta maalmood qaadatay oo ah 28-ka bishan Maaj. Hase ahaatee doorashada madaxweynaha Somaliland ayaa dib loo dhigay ilaa iyo bisha 12aad ee sannadkan, iyadoo loo sababeeyey abaarta daba dheeraatay ee ka jirta deegaanada Somaliland. Nuuridiin Cabdulaahi Culijoog, Saab TV, Hargeysa.